Maxaa laga sheegayaa buu yidhi fanni shardiga ugu horreeya uu yahay tadhiiru alqalbi bilkuliya camaa siwa Allah, qalbiga oo laga nadiifiyo wixii Ilaahay ka soo haray, waa shardiga ugu horreeyuu yidhi tasawufka. Cilmi sidaasa maxaa laga sheegayaa? Hadduu qofku arko marka qof shareecadii aan ku dhaqmaynin ee awaamirta Ilaahay iska fududaysanaya, rasuulka sala allahu calayh wasalam awaamirtiisa fududaysanaya, haddana dhahaya anigu suufi ayaan ahay. Walidaalika wuxuu yidhaahaa Xujat lislaam Abu Xaamid Alghazaali raximah allahu tacala kitaabkiisa la yidhaha Almunqid min aldalaal, wuxuu yidhi: famaada yaquulu alqaa'iluuna, dadka wax dhahaya oo tasawufka wax ka sheegaya maxay ka leeyihiin uu yidhi fii dariiqatin dahaaratuha wahiya awalu shuruudiha tadhiiru alqalbi bilkuliya camaa siwa Allahi tacaala. War maxaa laga sheegayaa buu yidhi fanni shardiga ugu horreeya uu yahay tadhiiru alqalbi bilkuliya camaa siwa Allah, qalbiga oo laga nadiifiyo wixii Ilaahay ka soo haray, waa shardiga ugu horreeyuu yidhi tasawufka. Cilmi sidaasa maxaa laga sheegayaa buu yidhi? Waa shardiga ugu horreeya wuxuu yahay qalbigaas inuu la dagaalamo oo laga tadhiiriyo camaa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray. Wa miftaaxuha aljaari minha majra ataxriimi min asalaati istiqraaqu alqalbi bilkuliyati bidikri illah. Shuruuddana tasawufka waxaa ka mid uu yidhi sida xidhashada salaaduba aysan ansaxaynin ilaa Allaahu akbar inuu yidhaha mooye, salaadu qofkaas uma ansaxayso. Saasoo kale tasawuf uma ansaxayo ilaa qalbigiisa uu ka buuxiyo cadamada Ilaahay, dikriga Ilaahay. Waa shardiga tasawufku leeyahay. Cilmi saasa maxaa laga dhihi karaa buu yidhi? Maba ansaxayoba, tasawufku ma ansaxayo inta qalbigaaga ay kaaga buuxaan wasaq Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Marka maxaa laga leeyahay huri cilmi sidaas yahay? Hadduu qofku arko marka qof shareecadii aan ku dhaqmaynin ee awaamirta Ilaahay iska fududaysanaya, rasuulka sala allahu calayh wasalam awaamirtiisa fududaysanaya, haddana dhahaya anigu suufi ayaan ahay, dee markaas eedda waxaa iska leh shakhsiga, laakiin tasawufku beriyuu ka yahay. Marka waxaa laazima in la kala saaro manhajka iyo qofka manhajka tadbiiqinaya, farqiga u dhexeeya. Qofka manhajka tadbiiqinaya o dhahaya manhajkanaan raacaya, qofka waana khaldami karaa, ceebuu yeelan karaa, manhajkiina si saxana waa ugu dhaqmi karaa. Laakiin manhajka haddaan ogaanay inuu saxan yahay oo usuushiisu ay tahay kitaabka iyo sunnaha, markaas adigaa dadka kala miisaamaya. Qofka hadduusan shareecadii ku dhaqmaynin haddana tasawuf uu sheeganayo, fatasawufu beri minhu, isagaana eedda qaadaya shakhsiyaddiisa, laakiin tasawufku ma qaadayo eedda. Waana islaamka o dhana sidaas, wax tasawufka khaas ku ah ma aha. Qaacidadan aanu sheegayno tasawufka wax khaas ku ah ma aho, diinta islaamka o dhanaa sidaas. Kam imisaa islaamkii ku been abuuranaysa oo dhahay anigu muumin xaqaan ah, muslim xaqaan ah, laga yaabo inuu khamradii iska cabbayo, uu leeyahay haddana muslimaan ah, muumin toosanaan ah. Laga yaabo inuu maaragtaay tuug yahay, laga yaabo inuu dadkii dhacayo, dadkii inuu dilayo, oo haddana diintii islaamka uu nisbe sheeganayo. Qofkaas ma dhahayna haddaannu aragno qof khamre cabaya, sinaysanaya, dadkii laynaya oo dhahaya anigu muslimaan ahay, mutadayinoo diinta haysta, ma dhahaynaa islaamkii oo dhan ka kacdo, aan ka cararno diinta islaamka? Oo maxaan uga cararaynaa? Qof khamre cabayaan aragnay oo u nisbe sheeganaya diinta islaamka, marka diinta islaamka waa eber miyaan dhahaynaa? Ma dhahayno. Qofkan shakhsiyaddiisaan eedaynayna aan leenahay waad khaldan tahay, diinta islaamka u nisbe sheeganaysa, laakiin islaamka sharaftiisu berigii ka tahay qofkaas. Marka waa qaacido caam ah oo islaamka oo dhan caam ku ah, wax tasawufka gaar ku ah ma aha qaacidada. Qof muddaciga daa'ifo kastuu ku jira, qof walba wax iska sheeganaya daa'ifo kasta uu ku dhex jira, islaamkuu ku jira.